Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xisbiga Kulmiye uu kusoo bandhigayay buug siyaasadeedka xisbigaasi ee 2024 2029, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kuwaas oo ka warbixiyey buug siyaasadeedka lasoo bandhigayo. Sidoo kalena waxaa isla madasha hadallo ka jeediyey xubno ka tirsan golaha wasiirada.
Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, dembigee waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, dalkeenna iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisaba Ilaahay kor ha yeelo. Hankeenna, himiladeenna, hiigsigeenna iyo horumarkeenna Ilaahay haynoo hirgeliyo. Subxaana rabbika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiliga Mudane Maxamed Kaahin Axmed, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, hoggaanka xisbiga oo dhammaystiran, guddida filinta ee xisbiga, golaha wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida, dumarka qiimaha badan ee aada iyo aadka u bilay munaasabaddan qaaliga, la'aantoodna aan weligeed guul la gaadheen, hablaha iyo dumarka, dhallinyarta, dhammaanba dadka kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan, hadday tahay madax dhaqameedyada, hadday tahay ciidamada qaranka, ciidamada booliiska, taliyayaashooda iyo dhammaanba cid kastoo magac iyo maamuus dalkan Somaliland kule oo halkan fadhida, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Ismaaciil Saylici, wasiirada, hoggaanka xisbiga Kulmiye, dhallinyarta, guddigii soo diyaarisay waxqabadka iyo qorshaha 5ta sane ee soo socotay xisbiga Kulmiye, haweenweynaha oo ah lafdhabarta aan dhaqdhaqaaqin ee xisbiga Kulmiye, ragoo ku dhani wuu dhaqdhaqaaqay. Sidii la sheegay, xisbiga Waddani wuxuu ka samaysan yahay raggii Kulmiye ee markii ay halkan wax ka waayeen, ile waa la sabraaye, xaggaa u dhaqaaqay, xaggaana waxay ka helayaan ma garanayo. Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbi shacabku, waa xisbi shacab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa madaxweynaha, mas-uuliyiinta xisbiga, golaha wasiirada, haweenka, dhallinyarada, golayaasha qaranka, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa looga hadlay barnaamij siyaasadeedkan 2024 2029 xisbigeenna Kulmiya uu doonayo inuu dalka ku hoggaamiyo. In ku filanna waa laga sheegay. Xisbiga Kulmiye laba xilli doorasho oo laba madaxweyne ay ka soo baxeen, dalka kuma hoggaaminaynin hadal, kuma hoggaaminaynin xusbiye iyo cay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa khudbad ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka iyo dhammaan bahweynta Kulmiye, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn iyo farxad weyn bay tahay inaan maanta aan u joogo barnaamij siyaasadeedkii saddexaad ama afraad ee uu ku tartamayo xisbiga Kulmiye, oo xisbi daaweyna taariikhi aada u qiimo badana soo maray, mid mucaarid iyo mid muxaafid intaba soo maray. Runtii aanan hoos loo eegi karin taariikhdiisa. Runtii 20-kaa sanada jirtay dimuqraadiyadda Somaliland hormood ka ahaa saaxadda siyaasadda. Runtii maantana dee waxaan u diyaar garoobaynaa inaan difaacano booskeenna oo mar saddexaad doorashada aan ku guulaysanno, innagoo Ilaahay kaashanayna.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gudo iyo dibadba, meel kasta ay joogaan, dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan inta joogta madaxda qaranka ee kala duwan iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye halkan joogana mar labaad baan salaamayaa. Waxaan hambalyeynayaa guddigii soo qabanqaabisay barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee maanta oo dhan aynu dhegeysanayno. Aan ismaqallo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee dalka gudihiisa ku nool. Socdaalkii aanu soo wada marnay, taageeradii iyo kalgacaylkii iyo walaaltinimadii iyo qaran jacaylkii ay nagu soo dhoweeyeen bari ilaa galbeed, aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee gudaha degan. Intaa kadib, saacadda 1dii bay sii cagacagaynaysaa. Wixii aan odhan lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxay ku dhammaadeen oo ay ahaayeen dastuur barnaamij siyaasadeedkii xisbiga laynoo akhriyey iyo madaxdii halkan ka hadashay intii ay sheegeen bay inoogu dhan tahay. Meel aan kaga dara imika garan maayo iyo hadal aan u baxo oonu bacbaciyo. Marka la soo koobo waxay ku qotontaa hadal ku dhanyahay. Ninkii jiray wuxuu uhi qur-aan oo dhan kufuuna xaddaas ku fuuqsatay. Intaasi waxay ku eg tahay hayska halkaa yaalla ee ah higsi aqoonsi iyo himilada xisbiga Kulmiye. Waxay ku eg tahay qodobaday ku fadhidaa waa qaranka oo la hormariyo oo danta qaranka laga hormariyo, waa qaranka oo la difaaco oo xorriyaddii waxaa wade loo soo maray la daafaco, waa iskaashi iyo waxwadaag Somaliland gudaheeda ah, waa Somaliland oo si ictiraafkeeda halkii waddo ay u maraysa ee danta ku jirta waa u murta, waa Somaliland oo isku kalsoon oo aan Ilaahay mooye cidna u habran, waa Somaliland oo dhaqaalaheeda abuurta iyadoo la hal abuurka iyo kartida iyo sida dhaqaalo loo abuuro intaaba iyadoo aqoon leh, waa Somaliland oo wadajir u samaysata. Qodobada aynu maanta o dhan ka hadlay intaasay ku dhan yihiin. Anigu in kale ku dari maayo maanta, waayo hadalka waxaa lahaa oo laga sugaayey guddida iyo xisbiga, labadiiba halka la maraya waa inoo sheegeen. Anna murashax baan hoo iyagaan u hoggaansanaya, xisbigu halku wada baan raacaya. Aniga ku-xigeenka murashaxi waxaanu u hoggaansanaynaa barnaamijka iyo axad qarada axdiga xisbiga iyo bolosiga xisbiga Kulmiye aynu hore ugu soo liibaanay ayaan murashaxaana raacaynaa oonu u hoggaansanay. Ku dari maayo wixii kale ee siyaasadda gudaha ah oo dhan, maalin baan dib u iganaya anigu aan hadalka u baxayo. Hal qodob baan idin xusuusinaya, waxa weeye maanta waxaa la xereeyey oo loo geeyey komishanka doorashooyinka lixda murashax ee la dooranayo inay ka gudbaan oy buuxiyaan shuruudihii lagu dooranayey.
Saddexda xisbi ee loo ogol yahay doorashada, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneha ay keeneen baa loo geeyey oo laga sugayaa inay oggolaadaan iyo inay wax ka soo celiyaan. Lix urur xisbi oo kalena waa loo geeyey oo laga shuruudo xisbiyada soo buuxiyey. Hal su'aal oo sharciyan iyo siyaasan u baahan in la isdul taago ayaan dadweynaha xusuusinaya iyo inta dhegaysanaysaba. Musharaxa xisbiga Waddani Ciro wuxuu yidhi: "Waxaan murashax u ahay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed ka mida ururada." Su-aashu waxa weeye, oo sharcigu sidaa ma ogolyahay inaad laba xisbi, urur iyo xisbi iska wada sharaxdo? Sharcigu ma ogolyahay? Waayo labada ururka iyo xisbiga Waddani hadday laba barnaamij kala leeyihiin oo aanay xisbi qura wada ahayn, ninka murashaxeehi ma labadaa barnaamij wada fulinaya? Ma labadaa barnaamij ayaa la wada fulinaya? Waayo sharciga doorashooyinku wuxuu leeyahay qofka isoo sharaxaya madaxweyne waa inuu xisbi ka yimaada, ma odhan laba. Haddii micnihiisaba loo raaco urur iyo xisbi ay tahay, dee labada isku mid bay noqona, laba distoor bay ka leeyihin. Taa waxaan u dirayaa shacbi weynaha in laga hubsado iyo qolooyinka hogaaminaya doorashada. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkaana Allah ha dhaafo, dal iyo dad ba Allah inoo barakeeyo. Ifsan iyo akhrisan baynu Ilaahay weydiisanaynaa horumarka Somaliland oo Ilaahay barwaaqo iyo wanaag iyo midnimo u horseeda baynu Ilaahay ka baryaynaa. Xisbiga Kulmiya waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii boqolaal sano jira ee socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.